Horta hay-addan, sida uu sheegay wasiirku, 2011-kii baa la aasaasay. Taariikhay soo martay, wasaarad baa la sameeyey, wasaaraddii baa lagu daray. Hadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka qabtay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu magacaabay, ee xukuumaddii la aasaasay baa waxaana hor timi: war waa tanoo abaarna waa lagu jiraa, howlo badan oo mataqaanaa masiibooyin la xidhiidhna waa taagan yihiin, habka ugu habboon ee hawshaa loo geli kara waa sidee? Waxay madaxweynaha, sida doodihiisa in badan aad ka maqashaan ilaacadaha, iyo ra-iisul wasaaruhuba hawshaa nafareen inaanu ku eegno indho sharciyadeed oo dib loogu noqdo bal wixii sii jiri jiray. Waan xasuustaa maalinkaanu u yeedhnay raggii hay-adda ku sii hadhay. Wixii sharci leh ayaa waara ayaa la yidhi, sharcigiina ha lagu noqdo, hana la nooleeyo, hana la kabo, oo halkaa hawsha ha lagu daayo. Sidaas ayay horta hay-addii dib ugu soo noolatay. Markii hore SODMA ahayd oo Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay keentay golaha, saana baarlamaanka ku tagtay. Maantana waxaynu u joognaa, war intii laba shaqo oo laba dhinac ka kala socda ay jiri lahayd, ha laysu geeyo xarunta gurmadka degdega ah iyo hay-adda. Waa saasoo markay iskaashadaan ay inoo buuxiyaan kaalinta maalin walba aynu bulshada rayidkaana ku riixino, beesha caalamkaana ka sugno. Waxaan markaa horta idinku boorinayaa inaad noqotaan xarun aqoon ku shaqaysa. Bilmasala, waxaa lagu odhanayaa qof baa dhiigbax u dhintay. Ajashu dee Ilaahay baa qadara markay baxaysa, laakiin innagu qaybka ma ogin. Markaa waa inaynu ka hor tagno wixii dadka waxyeello ku keenaya, soo ma? Waxaa la rabaa bal dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho in badan wax ka dhacaan, first aid inteebaa taqaanaa, gurmadka degdega ah, in aad arrintaa daraasaysaan oo xarumaha caafimaadka intaad kala xaajootaan, bal tababaro sidii idinku haddaydan bixinayn dad idinka cilmi badan ay u bixinayaan, inaad taladeeda keentaan ood ku boorisaan hay-adaha caafimaadka, inaad daraasaysaan hadday wax dhacaan ma 50 qof baa hal xusbitaal oo 50 sariirood yeelan la wada geynaya, mise qorshaa jira sidii loo kala abla ablayn lahaa, loo kala wadwadi lahaa hawsha? Xagga planningkana waa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa aragtidiinnu inaanay Xamar ku koobnaane gobollada si aad u wada geyn lahaydeen. Duruufaha degdeg keeni kara waxa ay nagu dambaysaynu aragnay koronadii. Waxaa hadda Hargeysiya meelaha ka jirtay baa lalahaa cudur kaloo isna xumadiisa iyo wixiisa loo laba bixin kari laayahay oo dadkii u la'aanayaan. Abaaraa jira soo noqnoqonaya oo isbeddelka cimiladu ay keenayaan, sida wasiirku sheegayay. Daadad baa jira, meel hadda abaar ahayd baa wax, maxaa la yidhahdaa, flash floods hal mar ay dadkii qaadanayaan. Dowladina waa tii dadkeeda ka dahaadha oo ka saabta mushkiladaha oo adeeg u fidisa. Arrintaas marka inaad cilmi ku dartaan, waxaan ku niyadsamahay idinka iyo intii sii joogtay iyo ragga hadda idinku soo biiray oo howlwanado fara badan aanu soo wada shaqin halkan ay ka fadhiyaan, in ay run ahaantii dadaal badan sameeyaan, wax badanna ay og yihiin. Wasiir Fiqi baa soo koobo, wuxuu yidhi: kala maqnaanshiyihiinni aragnay, haddii isu imaadkiina uu barako badan yeelan waayo, dowladu waa tii marba mataqaanay dee arrinta dib u eegta, waana arrin sunno ah. Hadda wasaaraddii dastuurka iyo waa laysku daray wasaaraddii cadaaladda, duruuf baa keentay. Marmar efficiency baa la eegayaa, marmar waxaa la eegayaa inclusivity, wax badan baa la isku cabirayaa. Waxaan u malaynayaa kulamo dambe xarun wanaagsanna waad hesheen, arrimo constraints fara badan oo xagga kharashaadka iyo waxaasina waydan hayaan, laakiin duruufaha raggii ka bixi lahaa iyo hablihii ka bixi lahaa ee waayo aragnimo iyo firfircooni bale waad isu dhan tihiine. Doorka dambe guulo waaweyn inaad soo haysaan baa la rabaa. Anina wadan garab istaagayna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, khaasatan culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ee halkan in badan nala shaqeysa. Waa mahadsantihin.